Wejiga saddexaad ee shirka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa maanta furmay. Wariyaheyga Saleebaan Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Xubno ka mid a madasha samata bixinta ee mucaaradka iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka soo muuqday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Xubnahan ayaa soo muuqanaya iyagoo dhowr caddeynaya, una muuqda kuwo ka sheekeysanaya xaalado caadi ah. Hase ahaatee, dooda taagan marka la eego arrimaha masiiriga laga doodayo waa ay ka duwan tahay muuqaalada soo baxaya ka hor shirarkan weli ka socda xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waa fadhigii saddexaad oo mucaaradka iyo madaxtooyada isugu yimaadaan, waxaana madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud markii saddexaad uu la fadhiisanayaa madasha samata bixinta mucaaradka xubno ka mid ah oo hoggaanka madashaasna ku jiro, waxaana laga doodayaa arrimaha iminka taagan oo ay mucaaradku dhaliilsan yihiin. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in wada tashiyo ay la yeelanayso xubnaha ka aragti duwan dowladda. Marka la eego dooda taagan iyo habka Villa Soomaaliya ay aragtidan ku diiwaan gelinayso iyo aragtidu ay qabaan mucaaradkuba, waxay u muuqataa kuwo kala fog. Hase ahaatee, muuqaalka guud marka la eego uu yahay dhoolcadeyn iyo qosol, dooda kalena waxay tahay mid adag in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ee taagan. Maanta waxaa miiska saaran qodobo xasaasi ah oo ay qayb ka yihiin wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey, qodobo ka mid ah dastuurka oo la bedelay, baarlamaanka la mariyey, mucaaradkuna muddo ay ka qaladhaaminayeen ayaa miiska saaran in laga wada hadlo. Waxaa sidoo kale miiska saaran nooca cusub ee doorasho oo ay dowladdu doonayso in loo guuro, iyo weliba iyadoo Puntland iyo Jubbaland siyaasaddu ay ka maqan yihiin in go'aano masiiri ah dowladdu ay qaadato. Doodahaas maareyntooda iyo in la isku waafaqo waxaa loo arkaa mid aada u weyn. Hase ahaatee, waxaa soo bixi kara xilli kasta go'aan ku saabsan shirkaas iyo waxyaabihii laga wada hadlay. Waxaase laga dhur sugayaa qodobadaasi iyo jawaabta Villa Soomaaliya ka timaada iyo mucaaradku waxa ay ku qanci karaan oo ay madaxtooyada kala kulmaan.